Maadaama oo aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixino la xidhiidha bulshada caanka ah ee qaatay diinteena suuban ee Islaamka xilliyadii kala dambeeyey ama waqtiyadii kala dambeeyey. Waxaana maanta ugu horreysiin doonaa Mike Tyson, feedhyahanka dunida ka caanka ah ee u dhashay waddanka Maraykanka, qaadashadiisa diinta Islaamka iyo sidoo kale taariikhdiisaba. Mike Tyson waa feedhyahan hore oo miisaan culusa oo adduunka caanka ah oo aan muran lahayn. Laga bilaabo sannadkii 2012-kii waxau ahaa ninkii ugu dada yaraa ee ku guulaystay horyaalka caalamiga ee feerka caalamiga ee loo yaqaano IBF, ururka feerka adduunka ee WBA iyo golaha feerka adduunka ee WBC, isagoo 20 sano jira. Michael Gerard Mike Tyson waxa uu ku dhashay Juun 30-keedii 1966-kii Brooklyn, New York, waddanka Maraykanka. Aabbihii waxaa lagu qoray shahaadadiisa dhalashada Barkel Tyson, laakiin Mike waxa uu arkaa Jimmy Kirkpatrick aabbihiisa runtaa, sababtoo ah Kirkpatrick waxa uu la noolaa hooyadiis Lorna Smith Tyson wakhtigii dhalashada. Waxyar kadib Kirkpatrick waxa uu ka tegey Mike, isaga iyo hooyadii, walaalkii iyo walaashii. Mike Tyson waxa uu la kulmay dembiye horraantii noloshiisa, isagoo ku nool meelaha dembiyada sarreeyo. Waxa uu galay tuugo yaryar iyo dagaal. Markii uu haddada 13 sanno jir ayaa lagu xidhay in ka badan saddex jeer. Waxaa lagu canaantay xabsiga xarun lagu hayo dhalinta oo ku taalla Johnstown, halkaasoo uu ka bilaabay inuu horumariyo xirfaddiisa feedhka. Markii Mike isagoo 16 sanno jir ah hooyadii ay dhimatay, dhammaan waxa uu ka hadhay xabsiga. D'Amato waxa uu ahaa tababaraha feedhka, kaasi oo dayar Mike ka hoos qaaday garabkiisa, isagoo arkayay suurtagalnimada mustaqbalkiisa. Tyson walaasha ayaa u dhimatay wadna xanuun markii ay dadeedu ahayd 24 sanno jir. Walaalkii waxa uu sii waday inuu noqdo kaaliyaha dhakhtarka xarun caafimaad ee degmada Los Angeles ee UCS. Isaga iyo Mike waa ay wada xidhiidhi jireen, inkastoo booqashooyinkoodu ay ahaayeen kuwa aan badnayn. 1981-kii ilaa 1982-kii Mike Tyson waxauu ku guulaystay biladaha dahabka ee Olombikada Junior. Waxa uu sidoo kale ahaa 1984-kii horyaalkii Gloves Golden, inkastoo uu lumiyey laba tartan oo huwaayad ah, kaasoo ugu dambayntii uu ku guulaystay biladda dahabka ee Olombikada xagaaga 1984-kii ee Los Angeles. Feedhyahanka Mike Tyson oo marar badan ka soo muuqday filimaan kala duwan, sidee buu ku qaatay diinteena suubana Islaamku? Goormayse ay ogaadeen bulshadu inuu qaatay diinta Islaamka? Isaguna maxau ka yidhi qaadashadiisa diinta Islaamka? Mike Tyson waxa uu qaatay diinta Islaamka isagoo ku jiray xabsiga intii u dhexaysay sannadkii 1992-kii ilaa 1995-kii, kadib markii uu ku kacay kufsi. Dad aad u yar ayaa ka warqabay diinta ilaa uu bartiisa Twitterka soo dhigay sawir uu iska qaaday isagoo hortaagan Kacbada barakaysan ee Maka sannaddii 2010-kii, isagoo cumrada gudanaya. Islaamku waa diin qurux badan, sida lagu sheegay warbixinta Pew Research. Sidoo kale waa tan ugu kobaca badan leh dunida. Waxay sannado badan ku dhiirigelisay tiro dad ah inay bartaan oo xitaa u beddelaan inay qaataan diinta Islaamka. Xataa dadka caanka ee kasbaday aqoonsi caalamiya waxay arkeen quruxda diinta nabadda leh. Ugu dambayntii waxay ka noqdeen diimihii kale ee cawaannimada ahaa oo waxa ay soo galeen diinta naxariista badan ee Islaamka, ayuu yidhi Mike Tyson. Gurad Cunaabi, MMTV.